Leedihiin Isaaq baan malaynaya. Beri beri tullaahi baanu ka nahay annagu, waxaynu dili mayno. Waataynu Burco ku heshiinay, waa tii aynu annagu isma dilay. Dee markii horeba dowladda Siyaad Barraanu dagaalamayay. Dowladdii Siyaad Barrena markaynu Somaliland noqonnay iyo tuuriinu goonni baynu u goosannay, waataynu isa saamaxnay, waxba kamaanaan soo celin. Halkan waxaa saa galabtiisa soo taagay inaan tacsi tiraayo leh oo mug iyo miisaan leh aanu diro shacabka ku dhimanaya Laascaanood lagu leynayo. Kii hore u dhintay na waa ka tiiraayeysanayeel midhmidhaysiga kan hadeer xasuuqa socdana waa ka tacsiyadaynaynaa. Halkaa intaa waxaan ku darayaa, ma aha Laascaanood halkii ugu horreysay ee xukuumadda Muuse Biixi ay dadku xasuuqdo. Waa magaaladii afraad bay noqonaysaa. Waxaa ka horreeyey Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo, saddexdaba waa wixii ka dhacay dee waa ogeeyeen. Waa magaaladii afraad bay noqonaysaa. Halkaa waxaa ka jira waa wax dalkoo dhan ka dhacay, waa xukuumadda meesha haysataana u sababa. Ma aha wax loo aaneeyo reer hebel iyo waxa. Waxaan aada uga xumahay inay Dhulbahante oo sidaas annagu waxaanu kaga kobsannay ha ka dagaalamina xasuuqa iyo caburinta. Waa dee dhimashada midhmidaysigaynu isdheerahay baan leeyahay Dhulbahantowe. Annaga wuxuu wadna way nagu dhaceen, annana waxaanu idin dheerahay xadhiga iyo dhaawaca. Dhaawacu 200-300 oo qof buu gaadhi, xadhiguna inta Laascaanood joogtaba waa ka badanya xadhiga iyagu. Xiliyo beelna waa arkayseen. Waxaasoo dhan baa nagu dhacay. Haddaa waxaad leedihiin Isaaq baan malaynaya. Beri beri tullaahi baanu ka nahay annagu, waxaynu dili mayno. Waataynu Burco ku heshiinay, waa tii aynu annagu isma dilay. Dee markii horeba dowladda Siyaad Barraanu dagaalamayay. Dowladdii Siyaad Barrena markaynu Somaliland noqonnay iyo tuuriinu goonni baynu u goosannay, waataynu isa saamaxnay, waxba kamaanaan soo celin. Islaam haddaad tihiin, SNM iyo annagu meel baanu iska dhignay iyo Isaaqnimo iyo wax aana caynkaasi adeer aana aanaan qabin, xanuunahana saarina. Dareenka iyo xanuunkana waa idinla qabnaa. Wax yaroo dhimashadii midhmadaysigaana dheersiiye intaasaan kaga baxayaa. Kuwa Muusena waxaan leeyahay, ururadu waa furan yihiin, foromu waa furan yihiin bay dhashay. Waar waxaan ku leeyahay, dadkii waa adigaa kala firdhiye, inta goori goor tahay aad waktigaaba ku casilay, iscasil oo iskaga tag shaqada. Sidaasay Somaliland ayaaba kusii joogi karaysaa. Anigu waxaan ku leeyahay si degdega oo sida kuugu sharaf badan waxay tahay, mar hadday halkaa marayso waxbaa furan unbaad odhan jirtay, furumaad nagu furtay, furqalla kugu sallidi, orodoo iscasiloo iskaga tag meesha. Ninkaana anigu intaasaan ku odhanayaa. Dadka reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, annagu waxaanu kaga gudubnay oo aanu isaga diidnay inaanu dagaalkii ku qaadno, inaanu warqad kaga adkaadana baanu ka doorannay. Warqadaasa xabadii ah annagu saasaanu doorannay. Say maanta idinku suuragelayso dee garan maayo. Waxaan idinku kala talin lahaa, adeerayaalow, isku wadaan mare xaaladana dejiya, halkii aynu ku argudan lahayna aan uga gudubno, wadatasina ha laga yeesho oo Somaliland oo dhan daba ha ka tashato. War godobtaada dee Muuse Biixaa qabada ninka Laascaanood saaro Isaaqa uu ka hadlayo maaha Isaaq dewo. Godob nin aan lahayn lama saaro, ama saarina waxaanaa qaban ilmo xeeri weeye.